Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow door wadara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel kastoo adduunka ka joogteen. Waa kalkacna kalkaciisa wanaan only Nuurdin KL iyo
Atrish Baadiyo.
Yes, kusoo dhawaada muuqaal kaleeto cusub. Run ahaantii Janaalka adaa iskale waa ogaa, laakiin waa dhacaa, waa lis dhacaa.
Horta janaalka.
Ma marka qaar dhaco waa jira, waa lis dhacaa. Okay, maxaa xiran tahay?
Maanta ay furan horta.
Ayagaa tusiyana.
Waa fahmaa horta kaad mala sheegay.
Okay.
Waa idin salaamay asxaabteyda ugu xiran janaalka Atrish Baadiyo mar.
Wada.
Maasha Allah, ani inaa hadlayo. Asxaabta waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Anaga maanta ma aan iidin, laakiin berito ayaan iideynaa insha Allah. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Maanta meeshaan waxaa wadaa raaligelin. Raaligelintaasna waxaa waaye walaalaheena Somaliland hambalyadooda. Ma aan soo istaagin halkan, laakiin 18 May anaka nikaaxeena ayuu dhacay. Horta sember waxaa la yiri wax soo daaha khayr ku jiro. Walaalahey Somaliland, reer Somaliland, waa idin salaanay. Waa ogahay taageeraheygii, dadkayga dhanaa meesha joogaan. Marka ha isdhihina Atariisha ma idin soo hambaliyeen ama xaggee ee aaday. Nikaaxeeni wuxuu dhacay 18 May, maalinta idinkana oo dabaaldegaysana ahayd. Maantana waxaa rabaa in aan idin dhaho mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, weligiinana jira Jooga.
jiro oo jooga. Yes, an
Marka aha marka waxaa idin leeyahay raali noqda 18 May aroos aroos iyo howl howl guri iyo aan ku maqneen. Marka idinkana waa ogtihiin ee arooskeena iyo magaalada dhan hambalyadeena ka socotay. Marka mabana xanaaqi kartiin, sababtoo ah hooseena mashquulkeena aragteen. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay jira oo jooga oo weligeena faraxsanaada. Reer Somaliland waa idin salaama dhammaantiina. Haddana
Dabaqa ima dhaabacaye, dhididka waa ii dhamalo dhexyarey dhalaal badney, admaan admaan kugu dheeli karaaye.
Dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunka ka joogteen, ugu horreyn waa idin salaamay. Tan xigtana waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Runaan Soomaaliya waxaa lahay waa laga ciiday, waa ku faraxsannahay, inkastoo anaga horumarteen waana gaadeen offside gasheen. Sidaas ay tahayna waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Inkastoo micnaha anaga mar walba aan jecelnahay inaan ila qaybsano farxadda wax walba. Anaga teena beriyaa idin soo dhigaynaa, waxaa waaye beriyaa ama diiwadan iska dhigaynaa, laakiin tan hadda idinkaa soo horumarteen. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtiin. Okay, videogan mawduuca kaleeta ah meeshaan usoo istaagna oo micnaha mawduuca lafdhabarka ah meeshaan u taagana caawa waxay tahay inaan micnaha raaligelin iyo hambalyo iskugu darno walaalaheena Somaliland meel kastoo adduunka ka joogtiin. Maadaama 18 May ay ahayd waagi xornimada ay qaadeen gumeysiga, saas ma gumeysiga ma inaan ugu hambalyanaa 18 May. Sidaas ay tahayna waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Teeda kaleeto waxaa kaloo idin leenahay we are so sorry because of waa ogtihiin waa iska mashquulsaneen. Inkastoo saas ay tahay, xataa videoyaal kale waa soo duubeynay, waa soo duubi karnay, dhexgelis waa kasoo dhigi karnay, laakiin waxaa dhahnay macnaha wax walba markaa sameynaysid wax walba se ku qurxooyihiina loo sameeyaa. Sidaas ay tahay waxaa rabnay inaan ila sugno waqti munaasib ah oo micnaha oo jawiga qurxoon yahay oo jawiga degan yahay oo micnaha kaale iska arag ah. Waa sameyn karnay inaan video maalmahaas anagoo micnaha iska mashquulsan, ogtihiin, inaan soo dhexgelino, kuwo kaleba waa soo dhigaynay, laakiin waxaan dhahnay Ya haddana in micnaha wax fudfudeed ma ahan sheekada.
Sadaha khayr ku jira.
Micnaha waxaa waaye dad dhan oo loo hambaliyeynayo waaye. Marka in fudfudeed laga dhiga ma ahayn. Sidaas oo tahay waa ku faraxsanahay inaan maanta idin hambalyeeno meel kastoo dunida ka joogtay. Waxaa idin leeyahay jiroo jooga, walaalaha aad jecelnaha tihiin, mar walba wax walba aad tihiin waa idin jecelnahay. Soomaali Maxamed aa isla nahay. Waxaa ku leeyahay, waxaan idin leeyahay ha waan ku faraxsannahay, nagaranaal noqda maadaama aan kasoo daahnay mahad celintan. Inkastoo dadka dhan ay naga horumareen, laakiin nagu qaata, waa nagu qaadanaysa maho.
Nuu qaadateen waan
Waanu qaadanaya. Marka walaalaheena Somaliland waxaa leenahay, inkastoo aan soo daahnay, laakiin 18 May maalinta idinka aad dabaaldegaysaan, anagana maalintaas waa baninkaaxayna dhacay.
Sax.
Mar walbana waa u dabaaldegaynaa maalinta guurkeena iyo maalinta Waqti waa, Marka
Isku mid. Labada marba isku isku dhex darayna. Saacadan waxay leedahay bilaad xidid anahay, maalintaasaa wadaagnaa no.
Haa. Marka waxaa isdhihina Atrisho weli hambaliyo ma aysan soo bixinin, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Marka anigana inta badanaa video ma aan soo duubeynin, hadda u badato laba video, saddex video inaan soo duubo maleynaynaa. Marka waxaa idin leenahay
Laakiin ka inta Kuwait maxaa Keena aan fiirina, aan fiirina macnaha Somaliland jecel.
haa. Somaliland.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday, umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta
Allow door, allow door Somaliland, allow door.
Hadda fiiri.
Waa ku tuurna bas hadda waa qanacsantiin mo, waa qanacsantiin, waa qanacsantiin.
Khaylin. Waxaa la dhahaa hadda waa kan anigoo qurux badan iyo gurigeena iyo kaalaska arag oo waxaan jeclaysan inaan idin soo qaado, inkastoo aniga heesaha isku fiicnayn inaan af kale iska dhamaane ya, bal igu xira calankayga madaxa. Wallaahi maasha Allah.
Ruxley ku tahay laakiin Somaliland dhar maa tahay?
Hadda kadib waa saar. Ha.
Laakiin geeskaa iska toos.
Ha.
Adi kale.
Waxa waaye de.
Ah, saan hadda MHD wadani.
Marka
MHD wadani.
Bebigayga wallaahi bilaa asigana waxaa waaye ha, reer Somaliland insha Allah mar dhow, mar dhow la ilaahay riilan ku imaad mugtaan hadda ka hor.
Haya, Somaliland hadda kor riyo ku tagtay.
Ah, xalam riilan buu ku baxay videoga saas u dabaaldego amaho.
Okay.
Ya Jubeer soo galaya isagana calanka Somaliland madaxa lagu xirayaa. Maasha Allah, wiilkaniit waxaa waa wiilka jaceylka dadku iskugu keenkeen. Waa haddii rabtid inaad jaceylka haysid islaala wacdaan ilbiriqsi dhaac.
Xariiriya.
Ah,
Xariiriyaha jaceylka.
Maasha Allah, Jubeer dumaashkayga waaye, maxaa la dhahaa, wiilkayga, ilmahayga adooradaas waaye. Jaa wiilka waa la geliye. Maxaa la dhahaa, soo dhawo. Marka ugu horeyso janaalkaygaa soo istaagto waaye. Meeshaan waxaa usoo istaagna caawa reer Somaliland way naga xanaaqsan yihiin, magtahay inaan raaligaleeno, raaligelin waa la
Raaligelin waa la raaligelinayaa asxaabteena dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin daafaha idilko. Asxaabteena reer Somaliland dhammaantiina waa idin wada salaameynaa. Salaanka soo go'day kashka laabta, ani iyo dumaashadeeda, marna walaasheeda, marna hooyadeeda, yaa dhammaantiina. Marka reer Somaliland inta joogta KL joogta oo ku nool Malaysia iyo inta maqanba, dhammaantiina marka naga raali naqda.
Jiro Jooga.
Jiro jooga.
Nagu qaata hadda waa kana saddex xamar xarim xamar xamraawi waa dhaaf.
Xamaraawi waxaa weeye magaran marka waa cinkaas walaala naga raali naqda oo yaa dee nagu qaata dee walaalayaal.
Maanta xamraawiyaan, ninka Ah, hadda waa kaay calanka Somaliland waa kana jeceel anii qabno haddii, laakiin anagoo bilaa calan hadaa soo istaagi lahayn waxaa dhihi lahaydeen Waa wax raadis waa camal.
Ah, fooday ahaadeen.
Ya, calankan hadda meesha ku jiro haddaa ogaan lahayd iyo meeshaa naga taagantihiin kaal iska arag.
Soo reer Somaliland meel kastoo joogtiin hadda macnaha si kale ilaa oo qanacsantihiin saa filaayo. Marka insha Allah had kadibna xididaa noqonayna waqtigii idinka macnaha oo wixiina anagana waxayna waa iskula leenahay.
Ah, anakan waxa dhan waa lagu dabaaldegaa
Had kadib waa isxasuusnaanaynaa insha Allah. Walaalaheena macnaha hambalyadan soo daahdane waa idinka raaligelinaynaa. Taada kaleete aad iyo aad ugu xunnahay insha Allah, laakiin mar dambe ma dhici doonto. Hadda waxaan filaa macnaha wax walba markay dhacaan qofku macnaha marka waxaas oo soo soxo ah adina waxaa la rabaa inaad ku raacid oo TikTok ku saartid, sax maho? So Soomaali Maxamed oo dhan waxaa leenahay marka ciid wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, khaasatan wadanka oo dhan dadka joogaan waa ciideen, waa ognahay. So ciidul caafiya, ciid mubaarak aan idin leenahay.
Laakiin iidaa manay hormartan.
Manay hormarteen.
Yeeleen taas.
Dee every year
Unuga beryahan Beriya.
Every year.
Ber dhan waa jiif rabaa ani.
Waa ogolnaa beri unka beriyanka aarsen waa aarsanayna.
Walaa horta Waxaan weydiiyaa, masaajidka ma aadeen horta? Taas la is
Anaga beri masaajidtaan ma aadi karno.
Waa jijiifayna. Waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan aad daawataan, sida quruxda badan aad nala socotiin. Kaaliskaare famil buuxdaa la noqday wiilkeena waaye. Marka waxaa idin leeyahay
Kale waaye.
Videogan videoga xiga insha Allah intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa
sidaas iyo
nabadgelyo.